Wixii uu soo qabtayna intii ogeydna way og tahay, intaan ogeynna way maqashay mindha.
Cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir.
Culammada ugu waaweynaa beesha Cayr ayaa kulan qur-aan akhrisa ku qabtay deegaan duleedka ka ah degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Allah u naxariistee, madaxweyne hore Maxamed Siyaad Barre ayaa xus aad u weyn u qabanaya shacabkii Soomaaliyeed dhammaantood. Waxa ayna leeyihiin madaxweyne la tago, la xuso, la xasuusto, la ammaano waaye Maxamed Siyaad Barre. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Kolley kuwa hadda joogo ceebtii ugu weyneyd ayay maanta dhexda ka fadhiyaan. Maxaa yeelay in qof dhintay maanta tacsi loo dhigo, la xuso, la sharfo, la ammaano iyagoo joogo, iyagiina la aflagaadeeyo, ceeb weyn ayay ku tahay. Sida isagoo kale inay u dhaqmaan ayaa faa'iido ugu jirta. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore channelka subscribe saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Arrinta ah, yacnii kuwa hadda joogo haddii ay geeriyoodaan, qof kasta waa loo siman yahay geerida, qof kastana waa u dhimanayaa, balse inaan la xasuusinin waxaa markhaati kugu ah, amaba sida Siyaad Barre xitaa xus dambe aan loo dhigi doonin, waxaa ka mid ah in maanta la aflagaadeynayo, in maanta si kasta oo aan mataqaanaa lagula dhaqmi karo lagula dhaqmo, layska aflagaadiyey shacabkii Soomaaliyeed ee wada naceen. Haddaba Siyaad Barre muddo 30 sano ah ka hor dhintay ayaa maanta tacsi loo dhigayaa, qabrigiisa qur-aan lagu akhrinayaa, haddana la leeyahay xilligiisii waxa uu ahaa madaxweynihii ugu fiicnaa ee dalka Soomaaliya soo mara. Koley aan kaaga hor dhicin, shacabkii Soomaaliyeed oo dhammaantoodba leh Siyaad Barre waxa uu ahaa madaxweynihii ugu fiicnaa ee dalka Soomaaliya soo mara, in la xuso, lana taba, lana ammaano waa uu mudan yahay. Koley Siyaad Barre oo qabrigiisu ku jira ayaa maanta shacabkii Soomaaliyeed ay tabayaan, raadinayaan. Kuwa joogana cid maanta dan iyo heelba ka leh ma jirto. Waxaa maanta joogo ay kursiga ku fadhiyo shacabka Soomaaliyeed inay aflagaadeeyaan mooye ma ammaanayaan. Siyaad Barre muxuu ku ammaanaa, muxuuse ku fiicnaa? Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ugu waawen yihiin odayaasha ayaa maanta inoo sheegayo Siyaad Barre waxa uu ahaa, ka soo qayb galay goobta Siyaad Barre loogu waxqalay, laguna tacsiinayay Siyaad Barre xuskiisii, qur-aanna loogu akhrinayay inuu Ilaahay u naxariisto. Siyaad Barre oo 30 sano ka hor dhintay ayaa maanta sidaani loo tabayaa, qur-aanna loogu akhrinayaa. Kuwa hadda joogo maalintii ay dhintaanna, kolley ayagoo nool ayaa la iloobee, maalintii ay dhintaan famligooda mooye ma cid kale ayaa soo xasuusan doonto.
Xus aad u weyn laguna qalay xoolo badan ayaa ka dhacay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Yaa la xusaayey? Yaase xusaayey? Yaa loo dhigay? Intaba waan kaa dabageyn doonaaye, haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro noo sii share garee, meel fogna gaarsii. Culummada magaalada Garbaharey, waxgarad, haweenka magaalada Garbaharey ayaa maalnimadii shalay ahayd xusay Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo ku aasan magaalada Garbaharey. Xuskan oo ahaa xus aad u weyn, lagu qalay xoolo ishkin ah, ayaa gadaasheeda aad ka aragtaan si u dhacay.
Wixii uu soo qabtayna intii ogeydna way og tahay, intaan ogeynna way maqashay mindha. Soomaali waxaan maqlay maalinkii uu madaxweynaha noqday carruurtiisa u yeeray iyo islaantiisa iyo maanta isugu kaana dambaysuu yidhi: "Aabbannimo waxa aad un weydiisataanoo cunno iyo magaciisa iyo mooge, anigu waxaan ahay," buu yidhi, "aabba Soomaaliyeed, carruurta ummadda Soomaaliya yaan aabbaheedii noqday. Hadda aabba idinma ihiye, isku filaada." Aabba Soomaaliyeed buu ahaaye, Allah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Aakhirada jannadii jannooyinka ugu macaan Allaha ka waraabiyo, Allaha geliyo.
Intaasoo makhluuqaad ah ayaa isugu yimid, duco ayaana loola fadhiistay. Ogow, 40 sano muddo gaarayso waxa dowladnimada loo waayey, waxa madaxweyne dalka markuu qabto si fiican loogu bogana loo waayey, waa awliyadaas meesha jiiftay, Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo dadku badankood uuna garanayn. Ogowna, taariikhda waxay xustaa in laba mar uu dalka soo fiiriyey. Markii uu Afgooye marayena uu saa u fiiriyo oo yidhi: "Ilaa wadaan dalkan aan anigu ka xaqdarsanaana iga soo saar, haddii ay ayagu iga xaqdarsadeenna ka soo saar." Iyo markii uu Mandheera dalka Kenya la gudbinayeyna asagana uu saa u soo fiiriyey. Ilaa iyo haddana aysan jirin dowladnimo asaga ka dambaysay. Hal kalena ku darsoo, waa madaxweynaha keliya.
Guri aan dhicin, dhul boobin, meel aan hanti uu leeyahay dal iyo dibadba aan la helin, oo asagoo waxba wadan dhintay. Allah u naxariiste. Ogowna, maanta dadka dalka madaxda ka noqdo hal sana markuu hayo waxaad maqlaysaa daarti hebel oo intaasoo dabaq ah iyo daarti hebel. Waa boobka ummadda Soomaaliyeed ee uu iska ilaaliyey, Allah u naxariiste, Jaale Maxamed Siyaad Barre oo ah aabbihii ummadda Soomaaliyeed. Waa aniga Warsame Xaaji oo kule muuqaalkan hadduu mar labaadku soo gaaro, sii share garee, meel fogna gaarsii.
علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Culammada ugu waaweynaa beesha Cayr ayaa kulan qur-aan akhrisa ku qabtay deegaan duleedka ka degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Mashaayikhdan oo ka mid ah kuwa ugu afka dheera deegaanka ayaa jaamacyaal qur'aan ah ugu duceeyey una akhriyey wadanigii halyeygii cashirka u dhigay Xabashida, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, oo waddanka waxa uu qabtay ilaa iyo hadda quluubta shacabka Soomaaliyeed aana ka goyin. Walaalkayga Soomaaliyeed oo intaanan kulankan ducada u gudagelina, muuqaalka like saar una duceyn Alla qabrigiisa u waasiciyo madaxweynihii ugu daacadsanaa Soomaaliya ee abida soo mara waddanka, Siyaad Barre. Siina share garee oo gaarsiiyey bulshaweynta Soomaaliyeed muuqaalkan si ay ugu wada duceeyaan.
Ilaahay Maxamed Siyaad Barre ha gaarsiiyo, Ilaahay korkiisa ka shubo, Ilaahay barkantiisa ha toosiyo, Ilaahay buddiisa ha ku qaboojiyo, Ilaahay luuxadka leyrjina ha uga furo.
Is there any African leader who inspires you?
Given that I'm from East Africa, I find Mohammed Siad Barre to be an inspiration. He was a visionary leader. Alongside Nelson Mandela, he was the finest leader Africa has ever had.
When you believe that you have a very
Caku ciil badanaa calafkeyga xumaa. Wallaahi waxaan ka ciishoonayaa in dowladdii Maxamed Siyaad Barre aanan kusoo gaarin. Soomaalinimo hadday jirtayba ninkaana la dhintay. Wacalada odayaasha hadda nool oo dhan kulligooda waxbarasho lacag la-aan, dowladnimo, isbitaallo lacag la-aan, wadooyin dhisan, warshado waddanka ka shaqeynayo, waddan dunidoo dhan laga qadariyo. War xitaa Maraykanka oo hoos imaado, Israa'iisha la sheegaya ee macnaha ee Soomaaliya ka baqayday, chairmanka Africa dhan uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Si fudud u dheh magaciisa, geesiga Soomaalinimada la dhintay. Soomaalinimada markuu asaga dhintay ee dhimatay, wax Soomaalinimo la dhaho ma jiro. Kulli odayaasha tuugada calooshood u shaqaystayaasha ah hadda nool ee madaxda kuwa noo iyo kuwa raba inay madax noo noqdaan iyo kuwa qabiilka nagu dhuraayo, kulligood waxbarasho free ah, dowladnimo, nabad, maxaa la dhahaa, reen reen, kala dambeyn. Kii bad galaya baddiisuu wax ka daban jiray, kii beero falanaya beertiisuu falan jiray. Wallaahi raaxaday kusoo noolaadeen. Annaga raaxadaas nooma ogolo. Beenay nagu sheegaya, waxay kuleeyihiin Siyaad Barre culimow dilay. Culimada oo dilay Ilaaha kula xisaabtamaya wuxuu u dilay iyo sababta u dilay iyo wuxuu hadduu dilay ayaga Ilaaha kula xisaabtamaya. Dembigiisa Allahna ma saaro, wax naga gala male. Laakiin raaxadaa ku nooleedeen aan rabnaa anaga. Odayaalow, Ilaahay ka baqa caloosh niyo. Haddana waxaa idinkala yaabay, damiir ma lihidiin, damiir ma lihidiin. Alaysa minkum rajulun rashiid? Hal ninoo damiir le idinkuma jiro. Gaalaa ka baqaydiin, gaalo kulligiina. Maraykana haddii foorso biiqda idin gedina idin hay inaad dhahdin, wax yaraa idinkaga dhiman. War xaasiskiina inaa u furtiin, wax yaraa idinkaga dhiman. Waa u furaydiin, waa ogaa haddee fura idin dhaha xaaskiina. Soomaalinimo hadday jirta, ninkaan Siyaad Baraa la dhintay. Waxaan ka ciiloonayaa inaan xilligaas noolaanin oo aan dhalin. Soomaalinimo haddaaba xilligaas kusoo gaari waayo, Soomaalinimo maba rababa ani. Magaci Soomaaliyeed iska badaa, magaca islaamnimo aa suurad xumeynay. Soomaali haddaanahay, gaal iyo muslim, Soomaalida waxay yihiin meel adag ku sheeg. Dhaqan islaam ma haystaan. War qofka muslimka ah waxaa lagu yiri almuslimu man salama min lisaanihi wayadihi, yacni qofka muslimka ah carabkiisa iyo gacantiisa in laga nabad helo waa. Adduunka meel walba waa nagala nacay, waa nala dullinimaa ku jirnaa, khizyaa ku jirnaa adduunka. Aakhirana yuraduuna ilaa ashaddi alcadaab le waayno. Dhaqan islaam ma haysan, jidka qabri la taagan yihiin, toorihii wataa, gaangisaa la iska dhigaa, khabyaalad, dagaal, video la dhiganaa, waa la caytamaa. Acuudu billahi min Ilaahay warniyo Siyaad Barre niyo naga raal niyo. Wallaahi billahi taala, dalkaa nin geesiyaa ka taga, wallahi jaaw.
Waan ka xumahay inaan labadan nin waxa weeyaan isku meel soo dhigo, bulshada Soomaaliyeedna aan soo hordhigo labadooda sawir oo isla soo barbardhigo. Aad baa uga xumaa horta, iga raali noqo, taas waan ka raali gelinaya. Waxaan rabaa inaan ka faalloodo oo hadal aan ka bixiyo labadaa nin farqiga u dhexeeya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu barakicinayaa, waxa uu ka ooheysiinayaa, waxa uu bannaanka dhigayaa, waxa uu maalin walba waxa weeyaan gumaadayaa oo maalin walba cadowga bannaanka u dhigayaa in macnaha la goosgoosto.
Waa wax nin Soomaaliyeed, halgamaa Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed oo usoo halgamay, waa waxa usoo dhidiyey, waa wax maxaa la dhahaa dhidid iyo maskax iyo feker ay uga soo baxeen buu maanta ku ciyaarayaa. Maantana waxa weeyaan uu rabaa inuu maanta bannaanka u dhigo, uu dhaho wixii hore waxba kama jiraan, anaa wax gacan ku samaysa keensanaya buu rabaa inuu maanta dhaho. Waxa soo haray xilligii Farmaajo. Farmaajo wuxuu bixiyey oo meesha uu la imaado markii oo maxaa la dhahaa xilka uu ka tegayay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku wareejiyey, in iskuulle free ah waddanka uu ka hirgeliyey. Sidoo kale inuu ka hirgeliyey isbitaallo caafimaad oo free ah oo dowladdu ay leedahay. Sidoo kale wuxuu ka hirgeliyey in oday dhaqameedyada si waxa weeyaan cadowtinimada magaalooyinka ama wadamada waddanka ay u yaraato in maxaa la lacag uu u qoro mushaar. Bilaahi baan ku dhaariyey, Xasan Maxamed maanta muxuu ku tiirsan yahay? Xasan Maxamed maanta muxuu qabtay? Wixii maanta la qabtay oo lasoo qabtay buu baabi'inayaa, wixii buu dib ugu celinayaa. 30 sano iyo 35 sano kadib wixii ahaa buu dib u celinayaa. Dowladnimo meeshaan kama socoto. Askartii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed 4 saac in lagu maado, maalin walba hooyo laga oohiyene, dowladnimo ma noqoto. Xasan Maxamuudo, inkaar baa kugu dhacaysa, inkaar baana kugu socota. Ummaddan hortooda ka hor dhaqaaq, ummaddan hortooda ka hor dhaqaaq. Waktigaaga horaa loo sheegay, waktigaaga markuu dhammaado 15-ka May wixii ka dambeeya, adoo bisad ah ka baxaysa meeshaas.
Soomaaliya waxaa joogo nin aan u bixiyey mansabkiisa lagu faan, magaciisa laga faan. Madaxweynihii jamhuuriyaddii mataqaanaa militariga ahayd, nin la yidhahda Maxamed Siyaad Barre jir. Soomaalidu markay rabto inay shay inuu xalaal yahay sugto, waxay tirahdaan waxa wixii Siyaad Barre wa aweysayo. Goormaa ciidanka soo gasho? Goormaa darajadan korneel? War aniga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aan xilligii Siyaad Barraan ahayo. Waad ku ansaxsanaysaa inaad tahay korneyl sax. Boos yaraa meel kugu yeelo inaad iibsataad rabtaayo ama maxkamadaa dacwo ku haysato, waa xilligii Siyaad Barraa leedahay. Nin cabqari ah oo soo shaqeeyey oo wasaaradihii dalka ka soo shaqeeyaa la rabaa in xilligaasuu shaqeynaa lagu. Dhanka kale, ninka odayga waa la caayaa. Siyaasiyiinta Soomaalida waqooyi laga soo bilaabo ilaa iyo koonfurta ereyo xunay ku dhahan, ereyo xunay ku dhahan, laakiin dowladdaasaan sharaf ka tagga ligasaga saan u bixin soo maha. Buuggaygana aniga waa ku dhex qoray meelo baasbooraan samaysan wasaaraddanada arrimaha dibadda ay leedahay cagaaran. Waxaan dhahnay baasaboorkanaga dal kastoo dunida oo lagu tegi karaa marka laga taga Israel iyo South Africa. Buugga The Conservative Scholarna waa ku qoray marka wasaaraddiisa arrimaha dibaddiisa inay u shaqeysa laga rabo ku qoro kale. Dunida waxayna tiri, maxaa ku nacdeen labadan wadan? South Africa waxaan u arkaynaa caddaanka gumaystaha jooga, dowdhaaf iyo gaf baa ka jira bulsho. Marka meel dowdhaaf iyo gaf uu ka jiro, in dukumentiga naga lagu tago waa ka xariman yahay. Israa'iilna hadde waa macruuf. Mithaal, dowladdaas waxaa la dhahaa xilligeeda dowlado badan oo Afrikaan oo raadinaya xorriyad buu ciidankanaga iyo xoogganaga iyo caqliganaga iyo farsamadanaga aan qayb uga noqono. Walaalahanaga reer Jabuuti ay ugu horeeyaan uguna tusaale dhow yihiin. 70 iyo xoogaha warshadooda waddankan lahaa, jidadka ugu dhardheeraa la sameeyey, ka roga lababa saar manhaj bilow ee dhammaad af Soomaali ku qoranna way lahayd wasaaraddiis. Waxaa ogaanaysaa qofka markuu ka taga raad sharfan, haddii xataa aadanuhu ay eedo u sameeyaan, wuxuu lahaanaya cad macaan.
Ilan waa insaane.
Haa, cad macaan.
Sax iyo qalad uu lahaa.
Sax iyo khalad uu lahaa. Marka xataa wuxuu lahaanayaa mataqaanaa.
In la balance gareeyo tan ah quality-ga ciidamada iyo manhajka iyo warshadaha iyo baasaboorka iyo soomaalinimada waa shaki kuma jiro. Isla dhanka kale haddana qaladaadkii iyo gafkii iyo awood si xun isticmaalkii.
Gaf bulshaa jiray. Yaa diidaya? Gaf bulsho.
Ayadana wax badanaa dhanka dooda kale
Gaf bulsho. Waa buuxdaa weelkaas, waa buuxaa xumaantiisa, markhaatiyaana ka nahay. Cadaaladdan waa sidaas, ma ogtahay? Teeni aan usoo noqono kolka markaan arko, fiiriyo dadka Soomaaliya, Ilaahay amarkii xukunka helay,
fursadda hele.
Fursadaha helay oo waddanka ama mastawo madaxweyne tagay ama ra-iisul wasaare tagay ama wasiir tagay, nuxuryarida ku jirta iyo nuxuusnimada. Carruurta maxay tirahdaa? Dhiigyarada ama anemiyada, fakhru dam. Yani terminologygaas waa qurux qofka fakhriga ka ahaa dhiigga mo.
Fakriga ka haysta awoodda markaan arko, waxaan idhaahdaa, niyow, su-aale in laisweydiiye mudanaa jiree, dadka maxaa tabardarradaan ku riday? War niyow, ninkan dhan oo wasiirka ah ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha ah oo naxuuska ah, meesha naxuusnimada ay ka haysato oo uu sharafka uga tegi laayahay oo waddanka uu wax ugu soo kordhin laayahay maxay tahay? Ana su-aasha ay waaweydiis jawaabna uma hay, laakiin waxay ila tahay hal shay: siyaasadda Soomaaliya waa isdhaldhashay, waa isbarbaarisaa. Mithal, madaxweyne Soomaaliyeedaa noqotay, nin siyaasadda kusoo geliyaa jiro, raadaa jiro, ninkaas nin kalaa sii geliyey, kaas kale ku kalaa soo geliyey. Xafiisyada waa lais keenaa siyaasadda. Aniga markaan wasiir noqdo ama ra-iisul wasaare noqdo, adaa siyaasadda soo geliya, adaa fursadda isiisay maho. Waxaan isleeyahay siyaasadda Soomaaliya intay ka imaaday burburka kadib,
Si isu dhadhashay.
See isu dhaldhashay, ragga Etoobiya la geeyey mooho, saraakiisha ciidanka oo Harar la geeyo, intaan daafida la sameyn la siinan ka hor qolalka mugdiga ah ay sirdoonka Etoobiya geliyaan. Siyaasadda Soomaaliya ma dhalino. 20 sano rag aan wasiirnimada ka dhicin ma arkin miya? Xildhibaannimada aan ka dhicin ma arkin miya? Tolkooda iyo deegaanimadooda iyo soomaalinimadana aan waxba ka dhex tirin saan ma noo aho. Kulligood cajalkii laga qabtay raggii waagi siyaasadda ay soo galayeen yaa la wada tusaa maalinta xilka loo dhiibo, maalinta ku xigto. Niyo marka waxaan isleeyahay nuxuuska meeshuu ka haysto waa meeshaas. Saasaa u malaynaya, macnaha saasaa isleeyahay.
Maxamed Siyaad Barre waxba maxadin, waa mujmac unanimously, laba qolo iskuma diidana. Qof oran kara maanta Maxamed Siyaad Barre waxday ma jiro. Laakiin labada qodob ee aad ila waaweyn waa waxaas oo ka muuqato dalkan inuu xoog u yeelay iyo inuusan waxba ka xadin. Ninkii maanta diyaar u ah inuu dalkaas wixii dhibi ka soo gaara ha ka soo gaareena wax u qabto, intuu qaban karana qabto, adduunka hadduu ku guulaystana sharaf baa loogu yaro, magac buuna ku helayaa. Hadduu dhintana waxaa loo qorayaa nin maslaxaddii ummadda ka shaqeeyo, Ilahay jannu ku siinaya. Dadkuna way ka hadli doonaan, xataa isagoo dhintay bay ammaani doonaan. Maxamed Siyaad Barre hadda maxaa lagu ammaanaa? Of course, Maxamed Siyaad qaladaad badan oo ciddaa ka badan aan kow iyo laba ahayn buu leeyahay, laakiin waxyaabaha lagu ammaano waxa ugu badan, labada calaamadooda ugu badan waxaa ka mid ah Maxamed Siyaad Barre waxba maxadin. Waa mujmac unanimously, laba qolo iskuma diidana. Qof oran kara maanta Maxamed Siyaad Barre waxday ma jiro. Tolkiisa ha ahaado, kuwa ka soo horjeeda ha ahaado, kuwa xirxiray ha ahaado, kuwa dilay ha ahaado, qof yidhaahda waxbuu xaday lama soo joogin, lamana soo joogi doono. Waa calaamad aad iyo aad u weyn. Madaxweynayaasha iyo wasiirada iyo ma yeelaan saas hadda inoo jooga. Qof walba adaa is og, anigoo hadda qofna eedayn maayo. Calaamadda ugu weyna taasay ahayd. Calaamadda labaad oo uu aad ugu macna waxay ahayd 24 saac anigu dalkaanaan u shaqaynaya siduu u dhismi lahayo Soomaali xoog leh say u iman lahayd, wuuna gaarsiiyey inay Soomaali xoog le u keeno. Dad badan oo u dulmiyey waa jiraan, waxaasoo dhan xagga iska dhig, anugu malihi qaladkiisa iyo xagga iga dhig. Laakiin labada qodob ee aad ila waaweyn waa waxaas oo ka muuqato dalkan inuu xoog u yeelay iyo inuusan waxba ka xadin. Marka taariikhdaa ku sheegaysa waagu xukunka hayay dadkoo dhan way caayayeen. Maantay anoo aan xukunkiisa qayb ka ahayn oo soo joogin oo carruurta yar aragta maanta baa leh u qiraayo wanaaggii uu sameeyey oo qabri ku jiro 30 sano ka badan. Marka waxaan leeyahay nimanka xukunka iyo gabdhaha xukunka u socdow iyo dadka anigu aan ka mid ahay, haddaan xukun aadnow aan saa yeelo, waxaa dhici karta warkaan maanta sheegayo berri aniga inuu iga hor yimaado. Laakiin maanta waxaan leeyahay sida saxdahay waa intaa aana saa ku wada shaqayno, aana ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, innaga dadkeena maanta dibadda jooga, dibaddaynu joognaaye, qof walba waa la xukumi doonaa. Aniga waxaan maanta dibadda ku hayo dadka ay xukumaya inaan waxaan sheegaya ay sax tahay iyo inaysan ahayn. Kan gudaha joogana dalka jooga waa xukumi doonaan. Waxaan kugu khatimayaa, Nairobi baan dhawaan ka soo laabtay. Waxaan aad laba arrimood oo aan midna aad uga naxay, midna aad ugu farxay baan ku soo arkay. Midda aan ugu farxay waxay ahayd dalka Kenya ummaddii Soomaaliyeed siday ugu dhaqan tahay oo xoolo ugu heshay oo nabad ugu heshay oo u degan tahay oo gurigooda labaada u yahay. Waana ku ammaanay dowladda Kenya. Hadda waxyaabaan isku haynaa jira, bad baan isku haynaa, dal baan isku haynaa, waxyaaba badan baan siyaasad baan isku haynaa oo laba dowladood midba waxay rabto. Laakiin shacabka noocaasa arrintaa waan ka soo helay, aad meelahana ka khudbeeyaan kaga ammaanay dowladda Kenya. Arrinta anaad uga xumaaday waa maxay? Dadkeennii haddaa maqli jirtay smuggling, muxuu ahaa, Tahriib baa dhallinyaro samaysaa. Odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo wasiiradii iyo xildhibaanimadii kulli baa tahriib sameeyey oo Nairobi wada degan yihiin adarka caliyo. Bal waxaan arkay dadka badankooda waxaa laga Nairobi iyo Kenya degan yihiin, waxaa laga masruufaa xoogaaga Soomaaliya ka soo baxa. Bal in wax lagu celiyo, waagi hore waxbaan ba u diri jiray annagu, waxa lagu celiye masruufka waxaa looga soo diraa dalka gudihiisa, ama lacagtii ay ka soo qaateen bay halka ku isticmaalaan, ku maalgashadaan. War walaalayaalow, dal saa kuma dhismi karo. Ilaahay aan ka cabsan oo beenta aan iska dayn oo tuugada aan iska dayn. War dal iyo dad iyo diin midna saa laguma dhisi karo. Anuu Soomaalida intaasunbaa odhan lahaa. Waxa aan soo arkay oo ishayda ku soo arkay oo soo joogay baana ku soo khatimaya inaysan ahaanayn wax dowladnimo ku dhismi karto. Shir baan ka qayb galay aroosa. Waxaa aad ula yaabay niman siyaasiyiin oo dowladda Kenya ka binaa ka soo qayb galeen. Campaign baa la samaynaya, leeyahay qof kasta oo Soomaaliya kamaandhaa la siinaya say dowladda soo socota, electionka Kenya ka soo socda uga qayb galayaan. Ma taqaanaa meesha laga campaign garaynayo? Waxaa laga campaign garaynayaa oo warqadaha laga soo saxiixanaya Muqdisho iyo Garowe iyo Hargeysa iyo dadkii. Marka inagoo Soomaaliya baynu Kenyaata wada noqon doonaa. Bal ka waran. War anaa soo jooga adeer, maaha sheeke suuqa aan ka soo maqlay ma aha. Hadda safarkii fadhi aan fadhiyaasaa laga leeyahay oo qof walba loogu tegaya, laleeyahay Baydhabaa loogu tegaya. Marka ummad sidaas adeer dowladnimo u dhismi mayso. Ummad hayaana baynu nahay. Hayaanka aynu ka noqonno, kuweena dalka joogaana aynu dibadda joogaana, intaynu dibadda joognana inteennaana aan wax qabsanno, intii kalena aynu wax ku celinno, kuwa kalena dalkii ha ku wada noqdaan, hanala joogo, iimaanna hala iimaansado. Siyaasiyiintuna ha ka daayaan lugooyada cad oo Ilaahayna og yahay, ummaduna wada ogtay, gaal iyo islaamba, aynu dalkeenna ku hayno oo tuganimada ah, oo boobka ah, oo qabiilka ah, oo isku dirka ah, oo taydu ha socota ah. Waa ka baxay.